Cali Guudlaawe Xuseen. Sharax Cali Guudlaawe Xuseen.
Tani waa doorashadii labaad oo ay gashay Hirshabelle, waxaana lagu dooranayay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa oo ay u tartamayeen afar musharax, kuwaasoo ay ku guuleysteen Cali Guudlaawe Xuseen oo noqday madaxweynaha Hirshabelle ee 4ta sano ee soo socota, iyo Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, oo isna noqday madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle. Guushooda kadib waxaa isa soo tarayay hambalyada loo dirayay madaxda cusub ee hanatay hoggaanka Hirshabelle. Xildhibaan Cumar Maxamed Cumar Cumar Gaabow iyo qaar ka mid ah bulshada Jowhar ayaa boogaadiyey doorashadii ka dhacday magaalada Jowhar.
Doorasho xur iyo xalaal ah waan dhacday, jawiga aad uu degan yahay, amnigu waa sugan yahay.
Bismillah, awalan dhammaan ummadda reer Hirshabelle waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdisalaan, dhammaan waxaan halkan uga hambalyaynayaa madaxda Hirshabeelle markay noqoto dhanka xukuumadda iyo dhanka baarlamaanka, oo la dhihi karo shanta golaha sare ee ugu sareysa Hirshabeelle, oo isbuucyadii hadda lasoo dhaafay lagu doortay magaalada Jowhar. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa kadib, madaxda hadda la doortay waxyaabo badan ayaa horyaalo oo ay ugu horeeyaan in ay ka shaqeeyaan nabadgelyada, in ay ka shaqeeyaan kaabayaasha dhaqaalaha sida wadooyinka. Waxaan rajeynaa in arrimahaas oo idil ay qabsoomi doonaan hadduu Ilaah yiraahdo, sidai ayagaba u ballan qaadeen. Marka waxaan leeyahay dhammaan inta lagu doortay halkaas iyo dhammaan xildhibaanada cusub ee Hirshabeelle, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Madaxdan cusub ee la doortay ayaa hadda waxaa horyaal shaqooyin aad u badan oo ay ugu horeeyaan horumarinta adeegyada bulshada, amniga iyo weliba dhaqaalaha. Cabdiraxmaan Wadani, warbaahinta qaranka, magaalada Jowhar.